Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida daclaheeda ka joogtiin. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin haddii uu kusoo gaaray videogaygan, maasha Allah, sii sheergaray siina leegaray. Waxaanan codsi ka wataa ummadda Islaamka. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed in aynan TikTok iiga sheergaraynin videoyadayda haddii uu clipkan kusoo gaaro, because ma rabo in dadka aan ajarkooda aniga qaato. Waayo haddii aad adigu qof islaama oo aqli leh aad tahay, kan dagaalka abaabulo iyo kan qarashka dhiibo waa isku dembi, iyo midka wax dilayba waxba ay saas u kala badan yihiin, dembiyadooda ma jirto. Marka waxaan kaa codsanayaa, maadaama ani clipkayga YouTube-ka ugu talagalay, Facebook oo dhammaystiran waa gashan kartaa, Instagramka oo dhammaystiran waa gashan kartaa, Snapchatka oo kale duco waad iigu soo qori kartaa. Hadday islaamnimo jirto, TikTokga meesha la dhaho, aaladda la dhaho YouTube-kayga filimo kamid ah oo lasoo jarjaray ha iga gelin. Haddii aad iga geliso, macnaheedu qof islaana ma tiid. Ashahaad haddaad qof ashahaadato tahay, waayo dadkii ayaa isdagaalay, dadkii ayaa isqabqabsaday, dadkii ayaa aniga aawaday qaar ajar la-aan ugu dhacday. Mana rabo in aniga dartay walaalo Soomaaliyeed ay naftooda sida aan uga taxadarayo ayay taydan uga taxadaraan, tayda sidaan uga taxadara ayaan toodana uga taxadaraya. Marka ma rabi in aan dambi geliyo dad islaameed, mana la iigu baranin baraarujinta akhlaaq darada baraha bulshada, siiba TikTokta ka socoto, in anigu dadkayga ama tiimkayga ama familkayga ama eheladayda ay faraha la galaan. Please, islaan haddaad tahay, ha iga geenin TikTok clip aan leh. Waa islaamnimo hadday jirto. Qofka TikTokga clipkaygaa geeyo ma ahan islaan saxa. Ashahaado haddii aad qof ashahaadato, ashahaatiinka qiro, ha iga geenin. Waayo waxaan arkay commentiyada qaar, waxaan arkay ilaa iyo faamilkayga dagaalka inay galeen. Waayo ma rabi, ma jecli dhibka. Clipka videoga la jarjaray, qaybta akhlaaq darada ah laga soo bixiyey, waxaa waaye qayb aniga Faadumo ah aan iri, afkayga ku hadlay, afkayga iyo dhagteyda isla socota ayaan duubay videogaas. Markii aan duubayay wuxuu ahaa sanad iyo 8 bilood ka hor. Markii iimaan la iga qaatay ee aniga oo qalan haddana isqurxinaayo, dad aan i dareemaynin dacalada iiga dhegan yihiin, ayaa walaalihii dad ii xigay ee Soomaaliyeed isku dayeen inay i dhibaateeyaan, iguna yidhaahdeen bag ayay kugu taha socialka inay ilmaha kaa qaataan. Dayac ayaa looga qaatay iyo kelmado aan dhibsaday. Ilmahaygiibaa la caayay, sharafkaygiibaa loo dhacay, sawjkaygiibaa loo dhacay, sinjiyadaydiibaa loo dhacay. 55 cunug oo aanan dhalin baa la ii saariyey. Waxaan dhalay iskabadaa, da-aysan lahayn baa loogu xadgudbay. Waxaan iri videogaas xanaaq ayaan u duubay. Markaas xaaladda aan ku jiray, waxaan ahaa qof korkeedoo dhan uu dibaaxinayay, qof si naxariis darro ah 9 bilood oo dhalato dhammaato walwal iyo xanuun caloosheeda Ilaahay Rabbiga Raxmaanka owlaad ugu beeray, sikamadii ugu dambeeyana lala soo kor istaaga warqad. Sidaad adiga noqon lahayd, kolleyba qofka islaamka wuu dareemayaa. Qofkan kaloo wanaagga aan jeclayn oo xumaatada sii fidinayana ma uu dareemayo. Islaamnimo hadduu yaqaano, clip hooyadan maxaa ku qasbay aysan oran bay la soo hadashay, bay la soo oroday. Markaasaa wax magaratadii oo dhan iyo dadkii afka isla galeen. Qofkan wax garan waxaan u arkaa qofka maanta aaminsan maxay u nooshahay. War maxaad u waalan weyseen baad igu haysataan, maxaad u labisataan baad igu haysataan, maxaad adigu isku qurxisaa baad igu haysataa. Bal eeg Ilaahay inaad ka furateen qaarkiin oo aad akhlaaq darro amada Ilaahay aad afka iigu gelinaysaan. Waxaad igu caynaysaan maxaad u waalan weyse, maxay u labisan tahay, maxay u nafisaysaa, maxay u hadlaysaa, maxay u socotaa. Haddaad tahay qof islaan oo dhammaystiran, qofkan asagaba maalin kaste waranka lagu giijinayo maadan xalaal caleyg dubka inaad ka qaadi isku daydeen.
Marka aniga kiliibkaas waxaa iga keenay xaalad aan markaas ku jiray oo aan xallin waayey oo aan nabadgelyo oga waayey wax magaratooyinka qaar. War ilmahayga oon dagaal iyo dhib iyo barbaleen lahayn ayay dagaal ku sheegeen, waana sax. Haddaan la taaganahay ilmahaad aragteen baa Ilaahay isiiya, alxamdulilah. Ma jecli in cunugayga lagu xadgudbo, cunug kalena inaan ku xadgudbo ma jecli, laakiinse qaarkiin ilmihiina waan sheegay, ilma inan adigu gurigii ku soo waashay ee markaad foolanaysaba show aadan bismillaahi u qaban, haddaama kugu celinaya inuu kaa dhacay loo moodo dhibkiisa ayaad rabtaa inaad tiraahdo waa malab. Ilmo gaalo u gacan galayna aad tiraahdo bag ay ku tahay, waayo waa la dayacay xagga urur. Saaxiib nin walba xaarku dhalo waxaayuu dhahaa. Xaaladda aan ku sugnaa ayaa iga keentay kiliibkaas. Waan awoodaa hadda inaan soo daayaanay kiliibka aad isku haysataan isagoo xigmadaysan oo weliba haddaad fiirsato aadan caqli aa leedahay aadan dhamaystiran karin, laakiinse walaalaha aniga i jecel 100% aniga i jecel ayaan ku xurmeeyaa. Kuwa xun ee xaaraamiinta ah waa inii sheegayaa. Qof xarag alla gooye ma rabo kuwa xaragga haysto Ilaahay subxaana qaadirka xaraggiisa ku xiran iyo wardigiisa in aan ugu xadgudbo nin xarig alla gooye. Su-aashayda kale oo aan jeclaan lahaa inaan in weydiiyana, walaalayaalow, ma jiraa qof iska aamusi karo semberi bilaa cillad qof qayliyana? Ma jiraa semberi qof la gujaynayo dhibka gaalada usii dheertaa aflagaadada? Ma jeclaan lahaydin inuu iska aamuso? War waa waxyaalaha aad hooyooyinka ku disheen, waa waxyaalaha aad ummadda Ilaahay ku beergoyseen, waa waxyaalaha gabdhaha ilmaha laga qaatay soo bax aan ugala ah. Maya waana lacaynaa Faadimo, adaa ujeednaa sida lagu galay, adigoo annaga naga karti badan, adigoo bulshadii la dhaqankeeda nooga horreeyay ayaa saa noo lagu dhibaatay. Annaga intee joogno abaayo ma adkeysan karno, abaayo depression igu dhacaayo, aniga dhan isla hadal ay gala. Exact nolosha qaar islaamnimada waxaa aqoonin ayaa qofka islaamka islaamnimada ka bixinayo. Ware hooy, Ilaahay ha laga cabsado. Qofkaana waxa uu ku qasbay inuu hadlo waa wax bini aadamku ay ku qasbeen. Qof bilaa iska doodaya ma jiro, qof bilaa iska hadlaya ma jiro dulmi la-aan. Qofaad dulminaysaan dabadaad gashanaysaan dadka, markaasaa dadkii kaloo walaalaha ahaa iyo familka iska horkeenaysaan. Ani inta maanta i jecel aa Ilaahay Rabbiga Raxmaanka meel walba ii dhigay. Commenti kasta fiiri, afar shana soo hadlayso dhagaha laga garaacaa bash bash bash. Alxamdulilah, kuwaasaaba aabay caafimaad iigu filan aniga, alxamdulilah. Wallaahi kuwaasaa caafimaad iigu filan, ciil uma qabo, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiinse maanta waan dhaartay, aniga ma jecli in aan rabood maa la dhahaa iyo ururada oo dadka waxa rabood gareeyay iyo ururada waxa dadka dhibaateeyo aaladaha ku dhibaateey inaan raadsado. Ha igu qasbina. Wejigaada iskuga TikToka adiga gasho, wanaagayga iyo xumaanteyda xatii TikTok dambe inaad ku sheegtiin ma rabi. Yacni xatii ma u baahni inaan maqlo, ma rabo, ducana ma oga rabi, wanaagna ma oga rabi, bataatanba TikTok ha la iga bixiyo. Ma diideen adeer, caashaa shaqayso, caashaan bixinaa, hawada TikTokaada dhan lagu cunaa. Wallaahi bilaa ururaa jiro u qaabaysan inay adi dhan ku report gareeyaan, ay ofkaa siiyaan social media dambe xatii kaa qalqalgeliyaan. Aniga nabaddaa jeclahay, yaa laygu soo degdegin. Aniga hadda cadow kale ayaan ciidan iiga baahan, adinka iyo nacaacdiina maantaan caafimaadaan usoo noqonaa. Hadda xanuunkayga meel ayuu saaran yahay. Hadda waxaan ku fooraraa sida aan qalbigaygana u ceshan lahaa, oolaadeydana usoo ceshan lahaa. Ma inii jeedo aniga hadda, laakiinse waa inii soo jeesanayaa. Maantay noqotaba 10 sanaba ha ahaatee, maalin unbaa keedka isla soo fadhiisan doonaa. 10 sanaba ha ahaatee. Haddase inta la ugaarsanaya Waad hadli kartiin, absolutely, waxaa rabtaa suubin kartaa. Hal qof oo aniga haddaa xatii magaciisa uu igu soo cayo oon TikTok usoo galaayo ama bala bursho usoo galaayo ama aan meel walba usoo fadhiisanayo hebla aan dhahayo ma jirto. Qof kasta shanta iyo sharcigan uga baxaya, shanta iyo sharciga aan uga baxaya. Jeebkaygaan kuu faarujinaya. Dib dambe haddaa igu xadgudubtaan, ballan aa Ilaahay ka qaada. Waase soo jeesanaa. Hadda hool kale igu furan, meel kale aa iiga furan taha waddo. Waddadaas ha iga soo xirmato insha Allah. 10 sanaba ha ahaatee, ma un maalin unbaa kaymaha aan deganaha kasoo degaya oo ugaarta yararka iyo ugaarsanaysa maalin baa raadin doonaa, fallaar la heli doonaa insha Allah. Maanta kaymahaas waxaa u deganahay waa lay ugaarsanaya, waana ka bixi doonaa. Iska digo, iska hadal, digniintaada wado. Maantay noqoto ma kaaga aabayeelaya sharci muslim iyo sharci gaalo midna ma uga aabayeelaya. Hadda hoolaa igu socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.